War degdeg ah oo dhowaan soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in qarax aad u xooggan uu goordhow ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasoo jugtiisa si weyn looga maqlay degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray xero lagu magacaabo Nacnac oo ku taala wadada aada dhanka deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Xero Nacnac ayaa waxaa lagu tababaraa dhalinyaro doonaysa inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu sii carbinayo xeradani oo dhowaan dhowr weerar oo sidan camal ah lagu weeraray. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxu uu ahaa mid isnidaamin ah oo uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana haatan socda gurmad loo fidinayo dadkii uu qaraxaasi waxyeelada ka soo gaaray. Sidoo kale, xilliga uu weerarku dhacayay waxaa xerada ku sugnaa dhalinyaro doonaysa inay ka mid noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilliga weerarka dhacay goobta ku sugnaa dhalinyaro cusub oo loo diiwaangelinayay sidii ay uga mid noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in haatan ay xaaladda goobtii uu qaraxa ka dhacay ay aada u kacsan tahay, mana jiraan wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo kuwa maamulka degmada Wadajir oo uu qaraxu ka dhacay. Haddaba daawadayaal, wixii warar ku soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiinaynaa.